Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira kadib markii xala Liverpool ay badiyeen, cadaadisna ay soo saareen kooxda Man City kulan ay safar ku aadeen dhankaasi Villa Park. Waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1, inkastoo gool looga naxsaday kooxda Liverpool oo shabaqood u gaar Douglas Luiz ciyaarta bilowgeedii. Haddana isla bilowgeedii hore waxaa kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Joel Matip. Ugu dambeyntii qaybta labaadna Liverpool waxaa guusha siiyey Sadio Mane, kubad uu soo karoosay ninka lagu magacaabo Diaz ayuu si qurux badan madax ula helay. Ciyaartan Liverpool sidaasay ku badiyeen. Guusha Liverpool ee gaareen waxay ka dhigan tahay haatan ayaga City waa isku dhibco. Klopp kooxdiisa laba kulan keliya u hartay, laakiin Guardiola kooxdiisa saddex kulan u hartay. Sidoo kaletana farqiga goolasha waxaa laga badiyay kooxda Liverpool, dabcan saddex gool ayaa la dheeryahay. Manchester City caawa la fiirina jawaabta ay bixin doonta kulanka Wolves ay dabcan safar u yihiin oo bilaaban doona 10-kii 15 daqiiqa habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ka muuqda ninkii Sadio Mane ahay oo laleeyahay Mane saver, Mane waa badbaadiyaha kooxda Liverpool. Saasay taa ninkan weli qandaraas lama siin, waa iska humble ninkan, waa nin dabacsan, qalbi nadiif ee mushaar badan uma baahno, mustaqbalkiisa kuma dhegna sida dabcan Saalax oo kale, nin muran badan, xagxagasho badan ma ahan. Xitaa xale markii la weydiiyey mustaqbalkiisa wuu ka gaabsaday, wuxuu dhahay keliya waxaan ku farxsanay kooxdan, guushaan la qaadanaya, xushmadan ku haysta macalinka siduu ii jeceliya. Saa darteed wuxuu dhahay Liverpool meel iiga wanaagsan aan dabcan jeclaan lahaa ma jirto inaan ciyaaraya kasii wato. Warkaasna waxaa loo fahmay Mane inuu diyaar yahay haddii maamulka Liverpool ay qandaraas siinaya. Marka arrinkan maskiinka wixiis miska siino, nin dhahayo meeshaan iska jecelo rabaa iyo nin dhahayo maamulkan la dagaashanaya iyo adduunyo badan, lacag badan dalbanayana waa la baryaa. Ninka Mane oo hadda lagu tiirsan yahay oo 10-kii kulan ee ugu dambeysay dabcan sagaal gool ka badan shabaqa gaarsiiye, kusoo bax ciyaaryahan Liverpool aysan ka maarmin. Sanad kastuu jooga ninkan kaalintiisu qaataa, saasay tahana ma muran badno, waa laga aamusan yahay. Asna wuxuu leeyahay kooxdan jeclahay. Saa darteed jaraa'idada Maanaha ka muuqdo. Waxaa kaloo cover ka muuqda ninka lagu magacaabo Haaland oo City soo qaateen, 60 milyan euro kusoo gateen. Waxaa leeyahay Guardiola wuxuu helay weeraryahankiisii awoodda badnaa oo Champions League ku qaadi lahaa. Guardiola wuxuu ballan qaaday intuu dabcan Itixaad ka tegi lahay inuusan tegeen ilaa uu Champions League ka qaaday. Marka hore ballanku wuxuu ahaa 2023 inuu baxo sanadka dambe, laakiin odag hadda waxaa ka go-an June 2025 inuu sii gaaro, wuxuuna u dagaalami doonaa sidii uu u qaadi lahaa koobka dhagaha weyn. Marka Guardiola wuxuu leeyahay haddii aanan Champions League qaadin waqtigeyga, wuxuu leeyahay Itixaad fashil noqon doonaa si kastoo aan Premier League u qaado. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanada waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Coutinho waxaa laleeyahay wuxuu ku dhawaanaa ku biiritaanka Newcastle oo haatadan u ballan qaaday mushaar fara badan. Sidoo kalena Newcastle waxay diyaar u tahay kooxda Barcelona iskala 90 jirkan inay ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, maadaama Barcelona hoos u dhigeen lacagaha ay ku rabaan Coutinho oo hadda amaha kula jooga Aston Villa, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale qodobada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona la sheegay inay kusoo bireen loolanka loogu jiro Sadio Mane oo 30 jiro, 24 saac ka hor wakiilkiisa la hadlay kooxda FC Bayern Munchen. Markaana Barcelona qalqaale ugu jirta. Weliba waxaa la Senegaliskan wuxuu door bidaa ka ciyaarista garoon Camp Nou, asigoo aaminsan haddii uu taga dhankaasi Camp Nou in dabcan ay ka caawin karto ku guuleysiga Ballon d'Or-aha, sida Mundo Deportivo, Daily Mail ay soo daabaceen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar u ah ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta, kabtan u ah kooxda Chelsea, in ay siiyaan 11 milyan oo pound iyo 3 sano contract ah 32 jirkan, laakiin lacagihii lagu iibsan lahaa Barcelona ma hayaan oo waxay dhaheen si bilaash ah kusoo fasaxaan kooxda Chelsea, annaga lacagtaas naga diyaar ah. Marka Azpilicueta mushaar badan Barcelona way u hayaan, laakiin culayska jira waxay tahay lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin kara, maadaama Chelsea 12 bilood ku kordhisay qandaraaskiisa, kooxda Barca ma awood inay bixiyaan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger way soo qaateen, sidaan ka dhawaajinay xalayta barnaamijkan Live Transfer Update. 29 jirkan 4 sano contract uu qalin ku dugay. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaado dhankaasi aada Santiago Bernabeu waxaa la duldhigay 340 milyan oo pound oo qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kalena isbuuc kastana wuxuu qaadan doonaa 315,000 oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale Leicester ayaa qirteen ciyaaryahankooda Youri Tielemans kooxda inuu isaga tagayo. 25 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga 2023, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashadiisa Arsenal, sida haatan shabakada Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man United iyo sidoo kale Newcastle United waxay isku haystaan Victor Osimhen oo weerar kaga ciyaara Nigeria iyo Napoli, laakiin kooxda Talyaaniga waxay dalbadeen in la siiyo lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Napoli waa lagu yaqaanaa ciyaaryahan kastoo laga dalbado kooxdan iskeersa kuma tago. Marka Newcastle United waa inay gebgebta joojiyaan, lacagahaas baxshan, haddii kale ninkaa ma heli doonaan, sida dabcan laga soo xigta kooxda Napoli. Sidoo kale sheekooyinka waxaa qayb ka madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu sheegay inay iska diideen hal sano ka hor ama sanado ka hor lacag gaaraysa 140 milyan oo euro oo kasoo gaartay qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan, markaas oo lagu doonaya lacagtaas Sergej Milinkovic Savic, laakiin waxaa leeyahay haatan lacagtaas wax u dhow kuma heli doonto kooxda Lazio Serbiankan oo ka tegaya, xilli Man United.
Paris iyo Juventus qalqaale xoogan ugu jiraan, Rai Sport iyo Talk Sport ayaa soo daabaceen. Dhinaca kale, Man United waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacagaha gaaraya 38 milyan oo pound ee lagu jebin kara qandaraaska daafaca Boortaqiiska ee u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Gonçalo Inacio oo 20 jira, sida A Bola ay soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka kooxda Sevilla diyaar u gacanta inay kusoo dhigaan Nicolas Pepe, 26 jir oo Arsenal ka tagayo, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo pound, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay doonayaan soo qaadashada William Saliba oo 21 jir ah, kaasoo Arsenal iska leedahay, laakiin haatan amaah kula jooga naadiga Marseille, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada dabcan waxaa qaybka Maxamed Elneny oo 29 jir oo qandaraaska Arsenal ku jira ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay haatan kooxda kubadda cagta Galatasaray heshiis inuu la gaaray oo Gunners isaga tagaa, sida shabakada Fanatic ee gudaha Turk kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay ku wargeliyeen Paul Pogba haddii uu imaanaya dhankaasi magaalada Torino waa inuu dabcan ka tagaa mushaaraadka faraha badan oo ka qaata Man United. Sidaasaa lagu soo dhaweyn karaa 29 jirkan, inkastoo leeyahay Paris Saint-Germain, Real Madrid qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, sida Football Italia ee daabacday. Dhinaca kale, Arsenal kusoo biirtay si lama filaan loolanka lagu jira Raphinha oo 25 jir oo isaga tagaya kooxda Leeds United xilli ciyaareedka markay ku laabatay heerka labaad dhacdane. Waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo euro. Haddii kooxdiisa ay sii joogto Premier League ay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaadne, waxaa lagu heli karaa 60 milyan oo euro iyo ka badan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Spurs ay qarteen Yaya Toure, legendigii hore ee kooxda Man City iyo Ivory Coast, inay siinayaan shaqo ku meel gaar ku aadan inuu noqon doono tababaraha labaad ee kooxda, lana shaqayn doono Antonio Conte. 30 jirkan waxay shaqadan siin doonaa kooxda Spurs markuu soo dhameysto haatan koorsiga uu ku jiro macalinimada shahaadada UEFA ku qaadanay oo gabagaba u maray, sida Standard ee soo daabacday. Dhinaca kaletana, Man United waxay ku dhowday qaadashada macalinka labaad ee kooxda Ajax, Mitchell van der Gaag, oo la shaqeyn doona macalinkiisa Erik ten Hag, kaasoo hore u doorta Old Trafford inuu imaado, sida Fabrizio Romano uu soo waxay ka dhigan tahay marka macalimiintii kooxda Ajax waxay isku wareysan doonaan dhankaasi Old Trafford oo ay shaqo cusub ka bilaabi doonaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan soo qaadanaa waa sidee xaaladda ninka lagu magacaabo Ronald Araujo kadib markii xalay jug khatar badan ee gaartay kulankii Barcelona saddex goolaal kaga badiyeen kooxda Celta Vigo, oo Auba laba jeer shabaqa gaaray, Depayna shabaqa dabcan gaaray, sidoo kalena Barcelona kaalintooda labaad xajisteen. Haddana waxaa la ciwaanka weyn waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Araujo oo xala markay isku dhaceen ciyaaraanka lagu magacaabo Gavi, miirka uu ka tagay oo dabcan khatar badan uu galay. Ugu dambeyntii ambulance lagu qaaday ciyaarta, xataa ciwaanka waxaa ka qaatay dhaawac soo gaaray daafacan Uruguayga ah. Haatan Barcelona xaqiijiyeen wiilka inuu dabcan caafimaad qabo, isbitaalka la geeyay, miirkiis usoo laabtay, isbitaalka wax yar ku jiri doono, kadibna laga soo saari doono. Marka Araujo khatartii uu galo uu ka badbaaday. Sidoo kale tan Isbaanishka waxay hadalhayaan Haaland oo dabcan ku biira Manchester City, iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rudiger ayaa coverka weyn la siiyey. Markii la fiiriyo shabakada Marca, waxay dhahaan Rudiger waa isku dhamaatay, sidaan ka dhawaajin ninkan 4 sano contract uu seexay. Sidoo kale tana 400 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Isbuuc kastana wuxuu qaadan doonaa 315,000 oo pound. Waa daafac kaloo tayo wanaagsan, Madrid si bilaash kusoo qaateen. Xagaagii horena waxay bilaash kusoo qaateen ninka lagu magacaabo dabcan David Alaba. Sidoo kaleetana shabakada Marca waxay dhaheen soo kabasho degdeg ku rajeynaa Araujo oo xalad dunida idil cabsi badan geliyay, laakiin haatan ka baxay khatartii uu galay. Haddii aan fiirina shabakada Mundo Deportivo, waxay ku qoreen coverkii dhaheen farxad iyo murugo isdaba taalo. Barcelona way farxeen kadib markii ay gudaha garoonka Celta Vigo ka badiyeen, laakiin murugta waxay tahay xaaladii uu galay Araujo oo ugu dambeyntii ka badbaaday. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhaheen City oo gacanta ku dhigan weeraryaankii awoodda badnaa Haaland oo lislahaa dabcan wuxuu imaanaya La Liga Spain, Barcelona ku biira ama dabcan naadiga lagu magacaabo Real Madrid, labadaba ma aysan dhicin, ninkan City ayuu doortay. Dhinaca kalena markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay dhaheen dabcan missionkii dabcan garoonka Camp Nou ka dhac wuu dhammaystiran yahay. Waxay coverka siiyeen dabaaldega ay sameeyeen Auba iyo Depay xala baashaaleen, laakiin waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Araujo khatar badan oo gal, nasiib wanaag uu kasoo badbaaday. Waxaan u rajeynaa ka dhawaajeen garoomada dib inugu soo laabto. Sidoo kalena waxay dhaheen Manchester City oo gacanta ku dhigeen weeraryahanka Yurub loogu baaday goobka badnaa Haaland oo 5 sano contractii qalin ku duugay, kuna qaateen 60 milyan oo euro. Sidaa darteed marka jaraa'idada Isbaanishka way qiranayaan in Haaland looga guuleystay kooxaha Isbaanishka, gaar ahaan Barcelona iyo Real Madrid, oo in badan dabcan ciyaaraankan baadigoob ugu jireen. Sidoo kalena shabakada AS waxay dhaheen Rudiger ugu dambeyntii Madrid shaaci ka qaadeen, gacantiina kusoo dhigeen lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin kara, shaaca ka qaadeen contractiga u seexay. Jarmalkan awoodda badan waayihiisa ceer halkaas kasii wadan doonaa gudaha Spain, ayadoo u noqon doonta markii ugu horreysay Liga Spain ka ciyaar doona. Ninkan waxay ka dhigan tahay marka Jarmalkan Stuttgart usoo ciyaaray, Talyaaniga Roma, sidoo kale Ingiriiskan marka la fiiriyo wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, waqti dahabi la qaatay. Xilli ciyaareedkan uu ka tagaa si bilaash ah. Ugu dambeyntii La Liga Spain cagtu geyna oo wuxuu ku biiraa dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Talyaaniga haddii aan tagno, waxaa laga hadlaa caawa tonight big match ayaa jira garoonka caanka Stadio Olympic. Waxaa madaxa isku geli doonaan, isku qaban doonaan, sidoo kaleetana dabcan ku dagaalami doonaan labada kooxood awoodda Juventus iyo Inter Milan, halka dabcan labadii kooxood ee garoonka iska lahaa Roma iyo Lazio daawada ay ka yihiin finalkan. Stadio Olympic waa la buuxiyey, waa sold out, 75,000 taageero la soo geli doonaan. Sidaa darteed jaraa'idada markii aan firnay shabakadaha caawa maanta waa camirayn, waxaana diiradda saaraa kulanka caawa 10-ka habeenimo bilaaban doono. La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaabno, waxay dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, oo ay dhaheen Grande finalkani waa big final ama final weyn oo laga filan doonay ka dhawaajiya caawa bandhig qurux badan sameyn doona labada kooxood ee koob isku haystaan. Juventus iyo waxay leeyihiin dabcan Inter Milan waxay noqon doontaa markii labaad taariikhaan iska hor imaan doona finaalaha Coppa Italia. Hadda ka hor waxay iska hor imaadeen 57 sano ka hor ama 1965-tii, markaas Juventus 1-0 ku qaaday. Sidoo kale waxay leeyihiin waqtigan casriga Allegri waxaa laga rabaa inuu xilli ciyaareedka badbaadsado, koobkan qaado, halka Simone Inzaghi koobkan ku takhasusay marar kala duwan kooxda Lazio u qaaday markii uu joogay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Giorgio Chiellini oo mari doona wadadii ay mareen Buffon iyo Barzagli, legendiyo badan Juventus soo ciyaaraan ciyaara isaga fadhiisteen. Ninkan markuu kulankan dhamaaday kadib ayuu ku dhawaaqi doonaa Juventus inuu ka fadhiisana, inkastoo uu sheegay kulanka caawa inuusan ka hadlin arrimahaas oo diiradda uu saara siduu koobka u qaadan lahaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Dybala oo asagana dabcan doonaya inuu Juventus guul ku macsalameeyey, halka Lautaro Martinezna taageerayaasha ka ballan qaada koobka inuu keeni doono. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen daawadayaasha qamada Samuel Eto'o oo garab istaagay Inter Milan. Wuxuu dhahay dagaalyahano noqoda, koobkan ku guuleysta ayuu ka dhawaajiyey, halka Marchisio asagana dabcan Juventus uu leeyahay xilli ciyaareedka haddii ay koobkan qaadi waayeen burbur uu soo ilaan doona, waa legend hore Juventus soo ciyaaray. Dhinaca kalena waxay ka hadleen La Gazzetta dello Sport City oo gacanta kusoo dhigeen Haaland. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Di Viola, kooxda Milan iyo hamiga kaga jira isku wadaata inay dhammaystiran labada kulan u harsan, ayadoo dabcan ninka lagu magacaabo Rafael Leao, Olivier Giroud iyo Theo Hernandez u diyaariyay macalin Stefano Pioli in kooxda Atalanta uu ku dilo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona final qurux badan oo labadan kooxood u baahan xilli ciyaareedku inay badbaadsadaan. Naadi kasta Coppa Italia damaca kaga jira seasonka inay ku badbaadiyaan, gaar ahaan Inter Milan, Juventus markii la fiiriyo, oo labadan kooxood lagama filin mustawahooda xilli ciyaareedka noqon doona Coppa Italia, maadaama Inter horyaalka gacantooda ka baxsaday ee Inter AC Milan kala wareegtay. Sidoo kale tan Juventus waxay gacanta ku hayaan xilli ciyaareedka ma jirto. Allegri marka wuxuu rabaa seasonka inuu badbaadsado. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen in Haaland oo ku biiray maxkamadda Guardiola. Waxay ka wadaan operationkii uu guuleystay Haaland, kooxda Guardiola qayb ka noqday, 260 milyan oo euro ayaa ku baxday wiilkan keenistiisa. Sidoo kalena waxay leeyihin Dortmund Haaland markuu ka tagay waxay soo qaateen Karim Adeyemi oo bedelkiisa galay. Dhinaca kale Jose Mourinho wuxuu u gudbiyey guddoonka Lega Calcio Serie A in loo soo hormariyo kulanka ay dabcan Torino la ciyaarayaan toddobaadka ka horeeya finalka tartanka loo yaqaan Euro Conference League, looga dhigay Jimco 20-ka bisha May, si ay isugu diyaariyaan finaalaha Euro Conference League oo ay kooxda Feyenoord wajahayaan. Guddoonka Serie A-dana way la qaateen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Marcelo Lippi ka hadlay ciyaarta caawa. Wuxuu waxaan rajaynaya Juventus inaysan cabsanin koobka guuleystaan. Wuxuu dhahay Lippi haddii Juve koobkan qaadi waayan, wuxuu dhahay caawa khatar badan ayay geli doonaan xilli ciyaareedkooda, halka dabcan ay leeyihiin Inter Milan lama dhayilsan karo, waa koox awood badan, sidoo kale tan waqti fiican ku jiraan. Allegri Dybala caawa kaashan doonaa, Simone Inzaghi asagana wuxuu kaashan doonaa Lautaro. Waxay noqon doontaa final xiiso badan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadlay Juventus oo ku guuleysteen loolanka lagu jira Di Maria oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaa si bilaash kaga soo tagay Paris Saint-Germain, imaan doona dhankaas iyo Torino. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan dabcan ka muuqdaan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport. Ugu dambeyntii, kulamada caawa kala duwan jira markii aan soo qaadan, waxaa qaybka Premier League kulamo xiiso badan jira. Waxaa ilgaar lagu fiirin doonaa kulanka Chelsea ee la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Leeds United oo bilaaban doono 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo ciyaarta xiisaha badan Man City la ciyaari doona kooxda Wolves ay safar u yihiin oo bilaaban doona 10:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia finalkiisana sidaan ka dhawaajina 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayaa la ciyaari doonaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.